Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigu hogaaminayay markii ay ka soo laabteen socdaalkii ay ku tageen xarunta gobolka Togdheer ee Burco ee ay ku daahfurayeen mashruuca sahaminta shidaalka ee Somaliland, waxay ku soo gurya noqdeen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka u dhexeeya Burco iyo Berbera, iyadoo dadweynaha ku dhaqan magaalooyinkaasi ay si weyn isugu soo baxeen iyagoo ku dhawaaqaya erayo iyo halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena luxaya calanka astaanta waa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo iyagoo ku dhaqan magaalooyinkaasi, bulshada qaybaheeda kala duwan, arday iyo dadweyne kaloo aad u tira badan dadka sida weyn uga qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xadka u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Togdheer kaga hortagay wafdigaasi oo hogaaminayay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maamulka dekada Berbera iyo madax kala duwan iyagoo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey dhinaca xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kahor madaxweynuhu intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera, waxa uu soo dhoweyntii ugu ballaarneed uu kala kulmay magaalada Sheekh oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolka Saaxil. Dadweynaha ugu tirada badnaa ay isugu soo baxeen jidka dhex mara magaaladaasi. Madaxweynaha iyo waftigiisa ayaa intaasi kadib magaalada Sheekh uga soo gudbay magaalooyinka Hudisa, Laalays, Gilokor iyo deegaano kale oo ay dadweynuhu si weyn ugu soo dhoweeyeen waftigaasi. Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Berbera ayaa laga dejiyey guriga martida ee Berbera, iyadoo lagu wado in maalmaha soo socdana oo uu sii boqooli doono dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.